Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doona hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah sargaal sare oo ka tirsan xisbiga OFC garabka OLF garabka aan hubaysnayn oo lagu dilay Oromiya, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya Itoobiya, iyo muhaajiriin u dhalatay dalkaasi Itoobiya oo ku geeriyooday xeebaha dalkaasi Jabuuti. Aan ku bilowne degmada Maki ee bariga gobolka Shawa waxaa lagu toogtay Bete Urgessa, sargaalkii arrimaha siyaasadda u qaabilsanaa xisbiga OLF garabka aan hubaysnayn. Urgessa ayaa dilkiisa siyaabo kala duwan loo fasiray. Warar qaybtiisa ayaa sheegaya in lagu dhex dilay gurigii uu deganaa ee ku yaalay degmada Maki ee gobolkaasi Oromiya, halka wararka qeybtiisna ay sheegayaan in qaab qasab ah ay kooxaha hubeysane ugala soo baxeen hotelkii uu ka deganaa magaaladaasi, kadibna inta ay toogteen meydkiisa ku tuureen meelkayn ah. Jaal Bete Urgessa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee xisbiga OLF, wuxuuna dhowr jeer mutay xabsi oo 3 isbuuc ka hor ayuu kasoo baxay jeel ku yaala Addis Ababa. Hay-adaha xuquuqul insaanka Itoobiya oo war ka soo saaray dilka sargaalkani ayaa ugu baaqday dowladda iyo hay-adaha kale madaxa bannaan inay baaritaano madax bannaan oo hufan ku sameeyaan meydka Urgessa, kaasoo ay sheegeen inay si arxan darro ah loogu dilay deegaanka Maki ee gobolkaasi Oromiya. Ehelada Urgessa oo la hadlay warbaahinta maxalliga Itoobiya ayaa u sheegay in ciidamo ay tuhunsan yihiin inay yihiin kuwa amniga ee Oromiya ka kaxaysteen hoteelka, islamarkaana ay toogteen habeennimadii Talaadada ahayd. Xisbiga OLF ee uu ka tirsanaa Jaal Bete Urgessa war ay soo saareen ayay ku dhaleeceeyeen dilka siyaasigoodan, waxayna si dadban u weerareen dowladda oo ay ku eedeeyeen in dilka siyaasigani iyagu ka dambeeyeen, maadaama ciidamo la tuhunsan yahay inay ahaayeen booliska Oromiya ay ka kaxaysteen hoygiisa. Sidoo kale xisbiga OLF waxa ay ku sheegeen warkoodan in fanaankii Hachalu Hundessa aysan weli kasoo kaban dilkiisa qoomiyadda Oromada, haddana loogu daray siyaasi ka mid a siyaasiyiinta mugga leh ee Oromada, kuwaasoo si dadban u kicinaya dareenka Oromada si ay uga dhiidhiyaan ugu yaraan una dhigaan dibadbaxyo ka dhan ah taliska Abiye iyo kan maamulka Oromiya. Qoraalka ay soo saareen xoogaa kadib waxaa iyaguna warmurtiyeed kulul soo saaray maamulka Oromiya oo ku sifeeyey in xisbiga OLF ay wadaan kicin dadweyne, islamarkaana ay iska fogeeyeen dilka Urgessa. Waxay u saareen jamhadda Olla iyo maleeshiyaad dana siyaasadeed oo guracan kale arrimahani inay ka dambeeyaan, baaritaanana ay ku wadaan qaabkii dilka oo u dhacay iyo cidda ka dambeysaba. Dowladdu qoraal luuqad adag ku qoran oo hanjabaadi ay ku laran tahay ayay soo saareen. Dhankoodana jamhadda hubeysan ee Olla ayaa ku eedeysay ciidamada maamulka Oromiya inay iyagu dilka geysteen oo ay sargaalkani ka kaxaysteen gurigiisa, markay toogteenna xitaa ay diideen meydkiisa in baaritaano lagu sameeyo, sidaasina ay u qariyeen. Marka laga yimaado isku tuurtuurka Olla iyo dowladda iyo xisbiga OLF ee uu ka baxay sargaalkani, Oromada ayaa aad u hadalhaysa dhacdadani, iyagoo qaarkood sheegaya in maalinba maalinta ka dambeysa la qalanayo haldowradii Oromada, taasina aysan aqbali doonin shacabkoodu. Waana arrinta ay aada uga dagaalamayaan dowladda dhexe Itoobiya iyo maamulka Oromiya, in shacabka Oromada lagu kiciyo iyagoo looga faa'iideysanayo dilka Urgessa. Siyaasiyiinta gobolka qaybtood ayaa arrintani ku sifeeyey in sargaalkani ay gacan saddexaad dileen oo dowladda iyo Olaba ka madax bannaan si Oromada dhexdooda uga bilaabato, taasoo xilli xaadirkani aysan xamili karin xukuumadda Abiy Axmed iyo maamulka Shimelis Abdisa, iyagoo Amxaaro ku foorara in gondahooda uu dagaal qaraari ka kaco shacabka Oromada. Dilka sargaalkani ayaa lagu beegay xilli xasaasi ah, waxayna u dhigataa dilkii loo geystay Hachalu Hundessa, fanaankii ay Oromadu aadka ugu dhaadan jireen, kaasoo markii laga takhalusay sababtay inay ka daba geeriyoodaan kumanaan Oromo ah oo kacdoonkaasi Abiy Axmed iyo maamulka Oromiyaba qiilqiil geliyey. Haddaba waa kuma Jaal Bete Urgessa? Urgessa waa siyaasi macangag ah oo aaminsan qadiyadda Oromo Muma, in ay Oromo mar kastaaba ka madax sarreyso qoomiyadaha kale ee dalkaasi, gaar ahaana Amxaarada. Waa siyaasi aan aragtidiisa la gaban jirin walow uusan dowladda ku jirin, haddana xisbiga uu ka tirsan yahay ee OLF garabka aan hubaysnayn wuxuu ugu jiray door muhiim ah oo dhanka siyaasadda ah. Wuxuu ahaa siyaasi fagaara ka hadal ah oo wareysiyada iyo warbixinadaba la wadaaga warbaahinta caalamiga iyo kuwa gudaha, aadna ugu ololeyn jiray jiritaanka qoomiyadda Oromada iyo in isbeddelkii dhacay la afduubtay oo qolyo gaar ah ay jeebka ku riteen. Wuxuu ahaa xarig ujoog, gelin hore haddii uu bannaanka joogo, gelinka dambe jeelka ayuu ku jiri jiray. Si kastoo loogu ciqaabo loona canaanto, marnaba kama uusan tanaasuli jirin qadiyadda uu xambaarsanaa. Isbuucyo ka hor ayuu wareysi siiyey wargeyska African Intelligence. Wariye u dhashay Faransa ayuu uga warramay xaaladda dalka. Isagii iyo wariyihiiba waa la isla xiray kadib markii lagu soo oogay inay taageerayeen jamhadda Ollah iyo Fano oo ay dowladdu argagixiso u aqoonsan tahay. Muddo yar kadib waa la sii daayay Urgessa oo damiin lacageed oo ka badan 100,000 oo bir ayaa lagu sii daayay. Ugu dambeyntii 3 isbuuc oo uu bannaanka joogay, xalay ayaa lagu dilay oo meydkiisa laga helay tuulada Meki ee bariga gobolka Shawa, dowlad deegaankaasi Oromiya. Dhanka kalena, muhaajiriin u dhalatay Itoobiya ayaa ku geeriyooday xeebaha Jabuuti. Markab ay saarnaayeen muhaajiriin u dhalatay dalkaasi Itoobiya ayaa ku degay xeebaha dalkaasi Jabuuti, waxaana ka dhashay khasaare nafeed oo baaxad leh. Shilkaani waxaa ku dhintay ugu yaraan 38 qof, sida ay baahisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka socdaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Hay-adda IOM ayaa sheegtay in lasoo badbaadiyey 22 qof oo ka mid ahaa dadkii markabkaasi qallibmay saarnaa. Markabkaasi ayaa ka baxay dalka Jabuuti isagoo u socday dalka Yeman oo deris la ah Jabuuti. Wax yar kadib markii uu shiraacday ayuu shilkani dhacay. Jabuuti waa marinka ugu weyn oo ay sii maraan muhaajiriinta ka tegaysa dalalka Geeska Afrika ee doonaya inay gaaraan wadamada Khaliijka. Marinka Jabuuti ilaa iyo Yeman ee Badda Cas ayaa ah mid aad u halis badan oo muhaajiriintu isticmaalaanna ay la kulmaan tacadiyo badan iyo shilal halis ah. Tan ugu daran waa in lacago badan laga qaado, la afduubto, xabsiyo la dhigo ama si khasab ah loogu shaqaysto dadkaasi. Haddii ay ka gudbaan Yeman iyo halista Badda Cas, waxaa haddana ku adkaanaysa inay gudaha u galaan wadamadii ay u hayaameen ee Khaliijka oo uu Sacuudiga ugu horeeyo. Tacadiga ay kala kulmaan marinka Yeman haddii ay naftooda kala badbaadaan, waxaa muhaajiriinta ka baxda Geeska Afrika oo Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka u badanba ay la kulmaan tacadiyo kale oo ay adag tahay qaabkay uga gudbi lahaayeen. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay khilaafka Itoobiya kala dhexeeya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo wareysi siinaya wakaaladda wararka Carabta ee loo soo gaabiyo AWB ayaa ka hadlay halka uu maraya khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi: safiirka Itoobiya waxaan ka dalbannay inuu waddankiisa ku laabto sababo la xiriira faragelinta soo laalaabatay ee ay Addis Ababa ku hayso qarannimada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ay jawaab u tahay falal ka baxsan shuruucda caalamiga ee ay Itoobiya ku hayso qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu yidhi: sidaasi darteed waxaan ka dalbannay danjiraha Itoobiya u fadhiya Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto, innagoo u qabannay saacado kooban. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in go-aanka lagu xirayo labada qunsuliyadood ee Itoobiya ku lahayd magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ee Soomaaliya uu ku yimid iyada oo laga jawaabayo xadgudubyada joogtada ah ay Itoobiya ku hayso madax bannaanida dalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi: Somaliland iyo Puntland waa laba gobol oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana khasab in go-aanka dowladda federaalka Soomaaliyeed uu dhaqan galo, ayuu yidhi Daa'uud Aweys. Wuxuu intaasi raaciyey in labada qunsuliyadood ee Itoobiya ay ku shaqaynayeen ogolaanshiyo iyo raalli ahaansho dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay meesha ka baxday sharcigii ay ku shaqaynayeen isla markii ay dowladda federaalka go'aansatay inay joojiso ogolaanshiyihii hore ay u haysteen. Waxaa muhiim ah, ayuu yidhi, in Itoobiya ay ixtiraamto shuruucda caalamiga ah iyo xeerka diblomaasiyadda ee Axdiga Jeneefa, kuwaasoo lagu maamulo laguna xakameeyo hanaanka diblomaasiyadeed ee waafaqsan heshiisyada caalamiga ah. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo ka jawaabay su-aal laga weydiiyey tillaabooyinka sharciga ah ee ay Soomaaliya ka qaadi karto Itoobiya Ayaa yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan qaadno dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si aan u ilaalino qarannimadeenna iyo midnimadeenna dhuleed." Wasiir Daa'uud Aweys waxa uu carabka ku adkeeyey in xiisadda taagan si deg deg ah loo xallin karo haddii hoggaanka Addis Ababa uu joojiyo habdhaqanka mas'uuliyad darrada ah, taasoo aan khatar ku ahayn Soomaaliya oo keliya, balse dhibaato ku ah gobolka Geeska Afrika oo idil. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso mowqifkeeda ku aadan ixtiraamka shuruucda caalamiga ah iyo in nabad iyo xiriir wanaagsan ay la yeelato dalalka dariska ah iyo caalamka intiisa kaleba. Waa nasiib darro, ayuu yidhi, in Itoobiya aysan dan ka lahayn xeerka maxalliga iyo kuwa caalamiga ee ujeedadoodu tahay ilaalinta nabadda gobolka, ayuu yidhi Daa'uud Aweys. Wuxuu intaasi ku daray: "Beesha caalamka isha ayay ku haysaa xaaladda dhabta ah iyo colaadaha ka taagan gudaha Itoobiya. Waddada keliya ee u furan waa in si nabad ah lagu xalliyo dhibaatooyinkaas, balse madaxda Itoobiya halkii ay ka xalin lahaayeen mashaakilaadkaasi gudahooda haysta, ayuu yidhi, waxay door bideen in ay qaadaan tallaabooyin ay colaad cusub uga abuurayaan gobolka, khatarna keeni karta. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.